Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Howlgalladaas oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, Jubbada Hoose iyo dhammaan Galgaduud iyo Mudug. Sidaasoo kale howlgallo ayaa igana ka dhacay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose oo aan inkala soo hadlayno. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay howlgal burburin ah oo ay qaadeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu bartilmaameystay hal meel ay isku aruurinayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sida dadka shacabka ay noo sheegeen, waxaa gaara khasaare gaara ilaa 20 dhagar qabe. Sidaasoo kale howlgal burburin iyo sifeena ayaa waxaa wada fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA ee ka howlgala degmada Marko, waxayna ka sameeyeen deegaana hoos yimaada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Mushaani iyo Busley Daa'uud, Ugunji iyo wuxuu ahaaye deegaano lamida ayay ka sameeyeen guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA. Sidaasoo kale waxaa Jaam Garoon lagu sameeyey howlgal sifeen ah ay sameeyeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku burburiyeen cadow badan, waxayna ka furteen agab ciidan ayay ka furteen, halkaas uga furteen. Sidaasoo kale waxaa la isku furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daraawiishta Jubbaland isku fureen waddada Kismaayo Afmadow xiriiriso, ayadana halkaas howlgal barakeysan ayaa ka dhacay asbuucan, waddadaasna waa seef. Sidaasoo kale guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku furtay waddada Afgooye ilaa Walaweyn marto. Sidaasoo kale waxaa howlgallo qorshaysan ka dhaceen deegaana hoos yimaada degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kale waxaa howlgal qorshaysan ka dhacay gobolka Hiiraan, degmada Buurweyn iyo deegaanka Show ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay maanta gacanta ku dhigeen, waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Howlgalladii ugu muhiimsanaay oo ugu barakeysnaa ayaa asbuucan ka dhacay deegaanada ugu dhuumaalaysanaya khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, sida Daraawiishta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybooda kala duwan oo si wada jir ah u fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah in dalkan laga sifeeyo khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka ku garab taagan sifeynta dalka, doonayana dalkooda inuu nabad noqdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaxanta iyo dhafarka iyo rafaadka u maraayo xureynta dalkeenna hooyo, si ummaddeena Soomaaliyeed si nabadgelyo ay wax u bartaan, una seexdaan, uguna seexdaan, uguna ganacsadaan ayay howlgallada barakaysan u sameynayaan. Waxaan idin leenahay ma laa yashkuru innaas laa yashkurullah. Waa idiin mahad celinaynaa, khayr badan Allah inka siiyo. Waajibaad aad gudanaysaan oo dalkiin inka saaran ayay ahayd, khayr Allah idin siiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.